HTML-ka. Channel subscribe saaro saad aga faa'iido mar walbaba casharada soo dhacaya, waayo adduunka hadda waxa la isku dhaafay waa tacliin. HTML-kan wuxuu ka mid yahay language-yada markaasi wax lagu qoro ee computerka uu yaqaano. Waa programming language maaha iyada, laakini waa web development waaye. Website-ka wixii aad ku hagaajiso loo isticmaalo waa markup language waaye HTML-ka. Sidoo kale waxaan raacsiin doonaa qaybteeda labaad oo ah markaasi CSS-ka ama cascading style sheet. Sidoo kale JavaScript iyadana waan ku dari doonaa, laakiin qeybahan hadda waxaan wax ku baran doonaa HTML coding-ka qaadanayna insha Allah. Qaybtii labaadaan ku jirnaa. Qaybteena hore waxaan kusoo baranay sidii markaasi basic aan u isticmaali lahayn web markaa create garaynayno, tagyadii basic ahaa iyo waxaasaa soo isticmaalnay. Weli waa kusii guda jirnaa. Waxaan isticmaalaynay applicationka aan ku qoraynay waxa uu ahaa Notepad++ ay ahayd waxaan ku qoranaynay. Hadda waxaan rabnaa inaan idin tuso inaan la soo degno program kale, Notepad++ la yiraahdo, inaan ku sameyno insha Allah. Programyada aad ay u fara badan lagu sameyn karo, marba mid ayaan idin tusi doonaa hadduu Ilaa yidhaha. Maanta waxaa idin tusayaa Notepad++. Notepad++ waxaa kasoo qaadan kartaa browserkaagaa soo furanaysaa. Browserka markaa soo furato kadibna kor ayaad ku qoraysaa Notepad++, Notepad++. Notepad++ waa kana for Windows. Haddaa rabto Windowska dooranaysaa. Koley waa naqaanaan filayaa sida markaasi programyo loosoo download garaysanayo. Linkiga horaan ku dhufanaya Notepad++, Notepad++. Waa kana Notepadkayga, kana isticmaali doonaa hadduu Alla idmo. Download dheh, then latest version aan soo qaadanaynaa. Version kala duwanaa meeshaan yaalo, 8.5.2. This version haddaan soo qaadno, arki doonaa soo kusoo bixi doono. Then we download. Kana wuxuu soo deganaya, waa wax iska yar waaye, 4.4 MB waaye.
Meesha.
Waa kana wuu noo soo degtay. Waxaan furaynaa filekii aan furaynaa. Kadib wuxuu ku weydiinayaa passwordkii ku weydiinayaa insha Allah. Machine passwordkaa gelinaysaa ama administratorka. Luqadda Englisha ka dooranaysaa. Okay aa leedahay, you install it. Next to continue. Okay, I agree. Next, then next, then create a desktop shortcut on desktop ku sameeyaa leedahay. Installing, then finish. Hadii rabto in la run garay uu soo kaco, haddaa inuu soo kaco aan rabine, waa iska xiraysaa, runtaasaa ka qaadaysaa, then finish aa leedahay, is normal. Then minimize this. Waa kan hadda waa haysanaa Notepad++, waa kana waa haysanaa. Mashiinkeena hadda uu ku yaqaanaa, kana isticmaali doonaa ama aan ku furi doonaa. Foldadayna horaan tegaynaa, page ay ku jirtay soo samaysanay. Then waxaan leenahay right click. Right click markaan ku dhahno kadibna waxaan leenahay open with ama edit with Notepad++. Waatana marka Notepad++ sidaan uu ka dhigayaa. Marka disa waxa waaye tagyadii aan isticmaalaynay waay. Waxaan rabnaa maanta inaan ku daba darno cashirkeena maanta sidii markaas aan usoo gelinayn paragraph oo kale inaan ku sameyno, ama image haddaad soo gelinayso oo kale. Image oo kale waxaa leedahay equal to, waxaan furaynaa taggaa furaysaa, imageka waa mg mig img image space src aa leedahay.
Waa source equal to image source-kiyaa soo qaadaysaa. Imagekayga waa kana. Image markaa waxaan dhex keensanayaa foldadii aan ka samaysnaa. Intaan soo koobiyeysta, intaan dhigtay this image aan rabaa inaan keeno. Kadibna image source equal to waxaa leedahay quotation, imageka magaciisa ku qoraysaa marka HTML, waxaa raacinaysaa extension, email extensionkiisa PNG, kadibna waa xiraysaa marka imageka quotationka xiraysaa. Kadibna waxaa xiraysaa. Asiga ma laha opening iyo closing tag, ma laha imageka asiga opening iyo closing ma laha asiga. Marka waa kaasaa. Waxaan tijaabinaynaa sawirkii noo soo galay. Waan save garaynaynaa. Save aa leedahay marka hore. Save markaa dhahno, then you come to run programka. Marka saan uu ku fiican yahay, run aa leedahay. Run markaa dhahdo, kadibna waxaa leedahay run. Kadibna browserkii aad dooranaysaa. Browserka inta ima soo saarayo, sorry. Okay, waan bedeli doonaa. Kadib waxaan tagayaa, intaan tagayaa, soo kicinaya. Waa kana marka sawirkii, waa kana imageka soo galay. This one waxa waaye headinadii iyo titleadii, waa kaas ah. Sawirkeena marka aad u weyn yahay oo size annaga uma sameynin, waa 100% waay. Waa soo yareynaynaa marka sawirkeena. Sawirka waxaa u sameynaynaa, okay, image markaa dhahno, kadibna waxaa leenahay height is equal to sawirka joogiisa waxaa ka dhigaynaa 400 pixel oo noqonaya. Widthkana width aa leenahay equal to 180 ka dhigaynaa widthka balaciisa asigana markaasa. Kadibna save dhahdane. Save markaa dhahno, browserka ku laabo, kadibna reload dhahda. Waa kana saan oo noqday marka. So heightka waa kana, widthka marka aad u dhuuban, widthkaan balaarinaynaa marka. Widthka xoogaa aan ku darno 180 meeshaan ka dhahnay, 280 aan ka dhigno, 360. 360 ku fiican yahay. Anaa ka khaldanaa, sorry. Waa kaasa. Qaybta hoose text yaa raacinaynaa marka, qoraal u sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa marka enter dheh. Waxaan sameynaynaa marka paragraph p waa paragraph ay u taagan tahay, paragraph tag aa lahaa. So paragraph tagaaga intaan ku qoraynaa, waxaan leenahay sorry, hypertext markup language.
Transfer. Then waxaan xiraynaa markaan paragraphkan, closing tag u sameynaynaa. Markaasaa closing taggeedana. Okay, haddana aan save garayno, kadibna load marka soo kici. Waa kaasa. Inaan samayso isku day marka intaa inaad samayso intaa isku day. Waxaan filayaa inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, like saar, share garey, asxaabtaada la share garey channelka. Haddaad subscribe u ahaynna, subscribe saar, si mar walba aad u hesho update-yada ama casharada marka saan loo soo dhigay qofku u horey hela u noqotane. Bell iconka fur hadduu Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashadiina. Kulanta dambe oo xiise leh, qaybta saddexaad aan isku arki doonaa insha Allah.